Dadka danyarta ee ku nool kaamka Darayar ayaa sida fiinta uga qayliyey maamulka degmada iyo markii musuq maasuq baasan kula kaceen dadkan danyar iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka. Kadib markii hay'adda Keer ay dadka duruufaysan ugu tala gashay caawimo, ayaa waxaa dhexda u galay maamulka dowladda hoose iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka. Dadka danyarta cabanaya waxaa ka mid ah hadalladooda sida tan.
Dadweynaha waxaan idiin sheegayaa, anigoo ka mida guddida Darayar, waxaan idiin sheegayaa dadweynaha meesha isugu yimi wuxuu degmada Garadag, dadweynaha isugu yimi meesha wuxuu ka cabanayaa hay-adda CARE, iyadoo CARE aan wax eeda iyadu oo ay geysatay aanay jirin, ee iyada maamulka reer Garadag iyo degmada oo uu ugu horreeyo maayirku iyo dawladda hoose oo jahahabaabin ku samaysay hay-adda oo CARE ay ku kala beddeshay dhulkii loogu talagalay oo ay geysay dadkii intay ka rartay Garadag buuraha.
Oo maayirku ugu wen yahay, haddii Allaba kuu roon yahay, annaku inta halkaa hoganaysaa waa dadkii danyarta ahaa, waa dadkii xooluhu ka baxeen, waa dadkii dhibbanaa ahaa.
Waxna ilaa hadda ma hayno. Magaaladiiba waa laga baxo, cidba ma hayno. Dee waa lagu kala cararay oo waa ninba inbuu geed meel u qaatay. Waxbaba ma jiraan. Dee waa iska waa dhulkaa, dee waa la kala cararayba. Waxaanu ka codsaynaa arrintaas si deg dega waxa looga qabto. Haddaanu nahay dadkaa jooga degmada ee ka tirsan Darayar, ee reer Darayar, haddaanu nahay, waxaanu nahay arrintaa waxaa laga qabto.
Goobaha la qorayey waa kuwa ka hadlaya, halkaa ka qaylinaya. Wixii ay hay-addu u qoraysayna maayirka iyo maamulka magaaladu waxay la tageen dhul cidlaa iyo dhul hoosteed, tuuladaana looga raraya, magaaladaana baabuur lagaga raraya.
Dadkaasoo ka cabanaya hay-adda CARE oo dad qoraysay, dadkaasoo ay maxaan ku dhahay goobihii ay qoratay meelo kale iyaga loogu sheegay oo lala aaday, dadkaasoo jaahabaamin lagu sameeyey oo maxaan ku dhahay iyagu meele ay la rabeen oo dad ay la rabaan ay joogaan ama ay laga qabto, iyadoo ay maamulka degmada Garadag ay yihiin dadka waxaa samaynayaa, aanay ahayn shicib kale. Waxaanu leenahay hawshaa waxaa laga qabto, hay-adduna ha ka fiirsato arrinkaa ay ku jirto.
Ay dadkii soo cayroobay ee ka tirsanaa degmada Garadag, gaar ahaan goobta Darayar, waxaanu ka caawanaynaa annaga nala ku yidhi hay-addii way ku jiraan Darayar, waana laga saaray. Waxa ka saarayna waa maamulkii magaalada, waxaana goobteedii lala qabtay tijaarintii magaalada ayaa qaadatay. Geed hoostii baa lagu qoranaya, noohooyin iyo layriyaa lagu qoraya, geed hoostii baa laga qabanaya. Waxaanu leenahay dadweynaha u sheegaynaa cabadka, waxaanu gudbinaynaa in wax laga qabto. Hay-addana waxaanu leenahay inay ka fiirsato goobtii Dareer. Annagaa ku sugan, annagaa joogna, xubnihii way joogaan goobtii Darayar, annagaa ku sugan, dadweynihii waa joogaa, dadkii soo cawroobay, maatadii iyo carruurtii iyo odayaashii coqaashii waa joogaan. Bacadkaa waxaanu leenahay in hay-adduna ku fiirsato, dadweynuhu ku fiirsato, maamulkaana inaa laga. Waxaa jirta goobtaa aanu joogna Darayara in qofkii dadka kale ahee ay joogay ee maayir ahaa in la qaaday oo noohooyin lagu qaaday oo la geynayo gooba la geynayo oo nala ka dhex gurayo oo midab katoor nala ku sameeyey. Arrinkaasaanu ka cabanay.
Barakacayaashii degmada Garadag, haddii idankeeda leeyahay, Darayar iyo Eexo ka baxeen xooluhu, haddii idankeeda leeyahay, waxaa timi hay'ad la yidhaahdo CARE, magaalada wax ka qoraysa. Nalama qorin, wax ayagii waa nala ka qaaday.
Waxaanu nahay dadkii xooluhu ka baxeen ee danyarta ahaa ee goobta Garadag ee goobta Darayar deganaa ee ka baxeen xooluhu ee CARE-tu ay CARE-tu qorayd. Dabadeedna way timi, annagii nalama qorin, dhul kalea nalooga qaatay. Dhulkii kale wax la geeyey maayirkii iyo dowladda hoose. Waxay naga ayaanu ka cabanaynaa.
Annagu waxaan nahay dadkii xooluhu ka baxeen.
Geesta kalena waxaanu wax ka weydiinay musuq maasuqa baasan loo soo jeedinayo golaha deegaanka degmada Garadag xildhibaan Aadan Xaaji Axmed.
Kusugannahay xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka, xildhibaan Aadan Xaaji. Xildhibaan, maxaa ka jira arrinkaa lagu soo eedeynay maamulkii dowladda hoose?
Anigu xildhibaan waxaan ahay xildhibaan golaha deegaanka ka tirsan, ahaana xildhibaanadii ka soo baxay golaha deegaanka xisbigii xukuumiga ahaa ee Kulmiye. Cadaalad darrada iyo boobka iyo dhacam iyo musuq maasuqa markii aan arkay, Somalilandna ay waxba ka qaban weyday ayaan iskaga fadhiistay. Waxa dadweynuhu sheegayaan way jiraan, shantaas sannadood aanu joognayna way jireen. Musuq maasuquna wuu ka socdaa, golaha deegaankuna wuxuu xidhan yahay intii Somaliland u xidhay ee shanta ahayd ee kooramka ilaashanaysay. Maayarkuna wuu ku raacsan yahay hantidii dadkuna waad aragtaan. Iminka halkan waxaa ka muuqda ceelkii Garadag oo la iibiyey, goobaankiisii oo dhan oo muuqdo, dee sawirku idiin qabanayo waa kanoo halkaasu ka muuqdaa. Somalilandna wax ka qaban mayso, cid kalena wax ka qaban mayso. Dadka waxaan odhan lahaa, ha Ilaahay barya, laakiin ha baryinina xukuumadda iyo golahan deegaanka ee jooga magaalada la yidhaahdo Garadag. Ha baryinina, laakiin Ilaahay barya oo Ilaahay wax weydiista, oo ha noqonina kuwii la yidhi eelka kii dhigay ergooto waxba idin siin maayaan. Waad ogeydeen inay yidhaahdeen waxaannu idin siinaynaa, waanu idin qoraynaa tijaartay, hadhow 10 10 doolar nooga gooya. Inay gawaadhi iyo guryo miidhan ka iibsadeenna waa arkay.
Degmada Cabdiqaadir Salaad Jaamac, Bulsha TV, degmada.